Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ila jooga Maxamed Gabiile oo magac aad iyo aad culus u sita. Maxamed Gabiile, waxaan doonaya maanta inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaad nala joogtay shirkii Subeer Awalo maanta all over Europe la iskaga yimid.
Aad iyo aad.
Arrinkan maxaad kaga faa'iidaysanaysaa, arrinkan soo noqonaya ee gobolka Gabiley ee lagu galayna doorashada in la ansixinayo ee weli haddana aan arkaynin wax ka shaqaynaya? Sidaynu arrinkaa uga guntanaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad horta aad iyo aad usoo dhawow adiga iyo TV-gaaga iyo website-kaaga iyo maxay hayday iyo qaybta media ba aad iyo aad usoo dhawaada. Maanta waxaan isku nimidnay aniga iyo qolooyinkan faraha badan leh ee guddida Habar Awal. Kulan baan ku lahayn, shirweynaan ku lahayn wadanka Belgiumka, magaalada Brussels. Shirkaas si wanaagsan buu noogu dhacay qaybtiisii hore, qaybtiisii dambena waan u fadhinaa, wuu socdaa. Insha Allah si wanaagsan buu usoo gabagabi doonaa. Waxa weeyaan nidaam cusub iyo guddi cusub iyo guddoomiyaan ku dooranay, taasna de markeeda ayaanu ka hadli doonaa. Su-aashan aad weydiisay haddaan usoo noqdo, in adeer, waxa weeye de gobolnimada Gabiley waa wax inoo wada tala dhammaanteen, hadday tahay qolada reer Gabiley, hadday tahay qolooyinka kale aanu tala wadaagta nahayba, iyo hadday tahay reer Somaliland baa hawl u taalo weeye. Laakiin de waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaanaa talo nin leh ayaa u galgasha, talna waa erkiyaa. Hawshaas waxay saaran tahay waa reer Gabiley weeye. Reer Gabiley baa loo baahan yahay inay hawshaasi guntiga dhiisha iskaga dhigaan, ay halkaa kasii wadaan gobolkooda siduu u noqon lahaa gobolkii toddobaad ee Somaliland, inay hawshiisa galaan. Hadalka anigoon dheerayn, Jaamacow, inaad waxa weeye laba talaba mid weeye. Mid waxuu ku xidhan siyaasiyiinta gobolka Gabiley oo la raba in iyagu laftigoodu waa muddada aad joogtaan, waa dhowr bilood, waa sanad, wax yar baad joogtaan, magaxa idinka hare waad tegi doontaane, inaad gobolkaa Gabiley gobol ka dhintooda ansixisaan. Intaas waxa weeyaan dee maxay hayday hawsha gaal baan leeyahay. Dhalinyarta qurbaha ila joogtay ee reer Gabileyna waxaan leeyahay, war waxa weeye dee arrin wuxuu ku howlgalaa marka qorshe la iskaga yimaado, qorshe loo samaysto. Inaynu haddaynu nahay qurba joogta reer Gabiley aan qorshe ka yeelano, aanu iskaga nimaadno gobolkaa Gabiley si loo ansixin lahaa, gobol u noqon lahaa. Hadduu dhaqaale u baahan yahay, dhaqaalaha aynu bixino. Hadduu u baahan yahay maxay hayde talada, taladiisa aynu maxay hayde meel iskugu geyno. Taas buu inaan u baahan yahay. Ta kale, xukuumadda cusub ee imika dhalatana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro intuu Gabiley tegey wuxuu ku khudbadeeyey 6 bilood gudaheed ayaan maxay hayday Ayaan ku ansixin doonaa.
ayaan ku ansixinaya.
Marka hawshaasina waxa weeyaan dee dowladda waa u taalaa, waana xujo dowladda dee u taala weeye. Haddaad ka maxay ahayd xujada aad iska furasaan iyo haddaad sidaa idin ahaanasaba, waa arrin idin yaala. Cidda la magacaabay ee gobolka Gabiley kasoo jeeday, hadday wasiira tahay, hadday maayarka Gabiley cusub tahay, hadday barasaabka tahayna, waxaan leeyahay waxa sharafkii ugu jirtaa inaad hawsha gobolka Gabiley aad gobolnimadeeda ka soo baxdaan. Taasay sharafta maanta idinku jirtaa. Hawshaasna waa hawl inoo wada tala qabiya, qaybtiina ka qaata. Intaasna su-aasha koowaad.
Aad iyo aad ayaad runtii u mahadsan tahay, meel fiicanna waad dhigtay. Ma u malaynaysaa in ansixinta gobolkaasi Gabiley ay tahay mid responsibility ama mas-uuliyad weyn ka saaran tahay beelaha Habar Awalo iyaguna meel kasta degaa, si ay u caawiyaan una taageeraan dadka maaragtay u ololeynaya, effortka siinaya ama gelinaya maaragtay hawsha gelinaya in gobolka Gabiley la ansixiyo?
Inaad su-aashaas waa su-aal aad u muhiima inaad weydiisana, aad baad ugu mahadsan tahay. Anugu waxaan ku jiraa guddiga Yurubta ee guud baan ku jiraa, xubin guddigaa kamid a baan ahay. Guddi kale oo Jarmalka aan ku leenahayna waan ku jiraa, Habar Awala. Labadaba hawsha anaka muhiimka noo ee ugu weyni waa in gobolka Gabiley maxay ahayd anaka weliba first xagga hore noogu jirta qodobadaanu fulinayna, xagga hore waxaa noogu jira in gobolka Gabiley marka hore maxay ahayd la qorsheeyo si gobolka Gabiley hawshiisa loo dhamaystiri lahaa. Beryahana waxaanu ka shaqaynaynay inaanu maxay ahayday aanu samayno maxay ahayday kulamo iyo maxay ahayday iyo isku imaansho iyo meelo aanu kaga qayb galno, inaanu gobolka Gabiley maxay ahayday gobolnimadiisa si loo ansixin lahaa aanu ku kulanno oonu ka wada hadalno. Marka inaad waxa weeye Habar Awal waxa si wanaagsan bay hawshaa uga shaqaynaysaa. Guddidayada iyo inaan kala doortay maanta Cabdirasaaq na maxay ahayday arrinkaa waana saaxiibana, waana ka wada shaqayn doonaa.
Insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka Axmed Deeriyo isaguna muddo badan hawshaa soo wadayna, saaxiibkeena aad iyo aad baan u salaamaya, ku-xigeen isna maanta noo ah, xogayahana isna sidoo kale Axmed Galas.
Maasha Allah. Axmed Galas.
Dhammaantayba haddaan nahay guddidaasi, guddi isku duuban baan nahay oo hawshaa gobolka Gabileyna barnaamijka koobaad ee aanu fulinayna.
Waad ka Insha Allah waa iyada.
Insha Allah hadduu
Gobonimo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Gabiley.
Aad iyo aad.
Magaca jira inaad Haye, maasha.
Inaad aad mahadsantahay.